Waxa ishayaayey ee qarannimadana ku kala baxaya difaaceega waa xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta iyo xisbiga UCID iyo ururada jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay oo intaasoo isku dhinaca, iyo xisbiga Waddani oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Somalilandna ku sugan. Nimanka saaka hadlay ee tirada koobana ee saddexda qofa, war murtiyeedka saaka ay akhriyeen ee ay ku sheegayeen annagoo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal matalaynana waxaanu ku dhawaaqaynaa heshiiskaasi is-afgarad inaanu ka soo horjeedno, waxba kama jiraan, waana been abuur cad, mana matalaan. Iyay matalaan, iyay xukumaan stateka maanta qofka labaad waxa ka waa madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Iyay la tashadeen, iyay iskugu yimaadeen, annagaa u wasiir ah, iyaa wax isweydiiyey. Waxay ka wakiil yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Waddani waxa weeyaan wakiil u yahay, halkanna uga shaqaynayo, shalayna ay Farmaajo wakiil u ahaayeen. Waad ogtihiin xisbiga Waddani inuu Xamar u shaqaynayo, inuu Soomaaliya u shaqaynayo. Waxaa caddaan u ah ninkii ay shalay ummadda hor keeneen oo Cabdirasaaq Khaliif, oo maanta jismigiisuna inaga maqan yahay, ruuxdiisiisa ay weli kasii shaqaynayso. Waxa weeyaan saaxiibadiisii halkan hadday guddoomiye xisbiga Waddani tahay. Tan maantana waxaan ognahay in guriga Cabdiraxmaan Ciro lagu shiray, uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbigu. Ragga maanta hadlay lasoo faray inay arrintaasi yidhaahdaan in xubnaha maanta hadlay si qumaatiya xasaanadda looga qaado, si hay-adaha garsoor ee u awoodda leh loo horgeeyo. Golayaasha xeerdejinta ee Somalilandna kuma sii jiri karaan dad ina Khaliifo beritooleyna idhaa qaranka Somaliland weligeyba mana. Waad ogtihiinoo 1dii bishii koowaad 2024 dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u ahayd maalin taariikhiya iyo waxa weeye muddo dheer qaranka Somaliland wixii uu baadigoobayay oo ahayd ictiraaf caalamiya inuu dunida ka helo, inuu maalintaasi waxa weeye lagu dhawaaqay, sababteedana ay lahayd heshiiska is-afgarad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen. Muddadii intaa ka dambeysay waxaad ogtihiin sida dunidu u hadal haysay, u faallaynaysay, una qaadaadhigaysay waxa weye heshiiska taariikhiga ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladihii Geeska Afrika ugu waaweynaa mid ka mid ihi ay dowladdii ugu horreysay ee ictiraaf caalamiya ugu dhawaaqda ay noqoto. Waxaa ka dhashay heshiiskaasi is-afgarad cadowtinimo iyo cadaawad soo jireen ahayd oo nimankaa aynu kala baxnay, qarannimadeenna inagu aynu ula tagnay, ee qarannimada inagu calanka aynu ka hor qaadanay, ee kursigeennii ilaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland dunida ay kaga qoran tahay ku fadhiya inay jiif iyo joogba diideen ee Soomaaliya iyo ninkaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, lagana hoos qaadi waayey, cid u joojisay iyo cid wax ka tirina ilaa maanta aynaan haynin oo aan ka ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Dowlad ahaan ayaanu ixtiraamaynaa, duniduna ugu jawaabtay inay arrintaasi ka gaabsanayso. Halkay la martay iyo wixii uuna la hadhin iyo kolba diyaaraddii uu fuulayeyna waad ogeydeen. Waxna inagamuu qaadin, hawsheenniina si qumaatiya ayay u socotaa, cadowguna ka naxay, dalkanna waa la ictiraafaya. Maxaa haddaba gudaha Somaliland dhacay? Gudaha Somaliland waa lagu kala baxay. Xukuumadda, golayaasha xeerdejinta, axsaabta qaranka oo uu ka mid yahay xisbiga UCID, mowqifkooga rasmiga ah way caddeeyeen, waxayna waxa way garab istaageen heshiiskaasi is-afgarad, si weynna way usoo dhaweeyeen. Maanta u dambeysayna kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga UCID ay yeesheen oo uu hogaaminayey Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada, wixii ka soo baxayna ay bulshada la wadaageen. Waxa weeye labada guddoomiye xisbi, Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisiiya iyo Faysal Cali Xuseen oo guddoomiyaha xisbiga UCIDA. Qodobka koobaadna uu Faysal ku caddeeyey in heshiiskaasi isafgarad iyo guusha taariikhigay Somaliland gaadhay inay xisbi ahaan horeyna usoo dhaweeyeen, maantana ay ka mid ahayd wadahadalkii madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga UCID u dhexeeyey ee qasriga madaxtooyada ka dhacay. Haddaba maanta waxa ishayaayey ma aha golayaal iyo xukuumad, ma aha. Waxa ishayaayey ee qarannimadana ku kala baxaya difaaceega waa xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta iyo xisbiga UCID iyo ururada jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay oo intaasoo isku dhinaca, iyo xisbiga Waddani oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Somalilandna ku sugan. Inta maanta kala baxaysa qarannimadan ku kala baxaysa oo taa weeye. Nimanka saaka hadlay ee tirada koobana ee saddexda qofa ee golaha wakiilada iyo guurtida xubin ka mid ah, war murtiyeedka saaka ay akhriyeen ee ay ku sheegayeen annagoo ka wakiila bulshada gobollada Awdal iyo Salal matalaynana waxaanu ku dhawaaqaynaa heshiiskaasi is-afgarad inaanu ka soo horjeedno, waxba kama jiraan, waana been abuur cad, mana matalaan. Meel arrintaasi lagaga tashadayna ma jirto. Reer Awdal qaranka Somaliland way soo hogaamiyeen, hoggaankiisa maantana taladiisana qofka labaad bay ka yihiin. Xubno gole wasiire ayaa jiroonu ka mid nahay, golayaashii xeer dejinta ayaa jooga. Dhammaantood waxaa loo istaagay in arrintaa waxa weye heshiiskaasi is-afgarad si mugla loo soo dhaweeyo, ana lasoo dhaweeyey. Meel ayagu ay wakiil kaga yihiinna dad ma jirto. Waxay ka wakiil yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Waddani waxa weeyaan wakiil u yahay, halkanna uga shaqaynayo. Shalayna ay Farmaajo wakiil u ahaayeen, maantana ay u suuldhabaalaynayaan waxa weeyaan oy doonayaan inay Xasan Sheekh yidhahdaan halkan aanu kaaga shaqaynaynaaye, waxa weeye lacaga soo dir. Arrinta caddaankii taa weeye. Shacbiga Somalilandna waanu la wadaagaynaa, qarannimadaanu ku kala baxaynaa xisbiga Waddani. Xag ragga maanta hadlayayna waad ogtihiin oo waa raggii xisbiga Waddani ka soo baxay. Waad ogtihiin xisbiga Waddani inuu Xamar u shaqaynayo, inuu Soomaaliya u shaqaynayo. Waxaa caddaan u ah ninkii ay shalay ummadda hor keeneen oo Cabdirasaaq Khaliif oo maanta jismigiisuna inaga maqan yahay, ruuxdiisiisa ay weli kasii shaqaynayso. Waxa weeyaan saaxiibadiisii halkan hadday guddoomiye xisbiga Waddani tahay iyo saaxiibada kaleba ee maanta hadlayay, inay weli ay ku shaqaynayaan waxa weeyaan wixii qorshihii awalba ay ku dhiseen ay ku wada socdeen ee ahaa qaranka Somaliland inaanu jirin. Waxay ummadda hor keeneen Cabdirasaaq Khaliif. Waad ogeydeen sida ugu dagaalameen isagoo qarankan ka hor yimid, siday ilaa maalintii u dambeysay ay ugu lahaayeen Somaliland buu u maqan yahay, ilaa uu ka odhanayay weligayba qaran Somaliland wax la dhaa maan aaminin. Maantana inay golayaasha kuwii oo kale kusii hadheen maanaa filaynin, wayse dhacdo saakay soo baxday. Waxaanu u sheegaynaa shirguddoonnada labada gole si waajibaadka qaran xafiiska xeer ilaalinta guud u gudato waajibaadka ka saaran ninka qarannimada Somaliland ka hor yimaadee mudane ah, si arrintaasi u fududaato in xubnaha maanta hadlay si qumaatiya xasaanadda looga qaado, si hay-adaha garsoor ee u awoodda leh loo horgeeyo. Golayaasha xeerdejinta ee Somalilandna kuma sii jiri karaan dad ina Khaliifo beritooleyna idhaa qaranka Somaliland weligeyba maan aaminin. Wax dhacayana maaha, xukuumad ahaana ma aqbalayno. Waxaanu faraynaa cidda hawshaasi ay khusayso, xafiiska xeer ilaalinta guud oo ka wakiila qaranka dembiyada dhaca, isagu uga wakiila, si uu u xilguto in labada shirguddoon ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ay arrintaasi deg deg xasaanadda uga qaadaan.